Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa agab ciyaareed oo loogu talagalay in lagu horumariyo bahda cayaaraha degmada Gaalkacyo kala wareegay mas-uuliyiin ka socotay jaaliyadda Soomaalida ee Galmudug ee wadankaasi Finland. Madasha lagu gudoomayay agabkan isboorti oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, guddoomiyaasha xaafadaha Gaalkacyo iyo xubno ka socday ururada cayaaraha Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka socday ururada isboortiga, kuwa isugu jiray heer degmo iyo mid dowlad goboleed.
Ilaah baa mahad iskale. Waxaan mahad celinaynaa maantay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Finland oo runtii nin isboortiga wax weyn u qabtay oo dhowr jeer nagu soo laalaabtay oo runtii waxqabad isboorti ka muujiyay badan. Hadda markii ugu dambeysay Wisil ayuu geeyey alaab 2021kii degmooyinka Galmudug oo dhan buu siiyey, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo. Runtii maantana waxaan codsi aan u gudubsanay uu naga soo aqbalay oo ahaa inaan shanta xaafadood iyo Xaarxaar aan tartan u qabanno. Qalabkooda noo keeno, runtii qalabkoona soo gaarsiiyey, waana ku mahadsan yahay.
Mr. Qoojo ah oo sportis inuu maanta soo gaarsiiyey xaafadihii degmada Gaalkacyo qalab sportis oo lagu qaban doono koobka xaafadaha. Ka sportis ahaan hadduu la yiraahdo, waa soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Gudoomiyaasha xaafadaha waxaa looga baahan hadduu la yiraahdo xaafadaha, koobka xaafadaha waa koob xamaasad badan weeye. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay ka saaran tahay gudoomiyaasha xaafadaha. Ciyaartoyda waa dad la keensaday, macallimiinta waa dad la keensaday, laakiin muhiimadda waxaa weeye in dad tayo leh lasoo xulo, akhlaaq leh.
Mahad Maxamed Warsame oo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha xaafadaha Gaalkacyo ahna guddoomiyaha xaafadda Howlwadaaga ayaa ka waramay.
Sidaa u sheegtay waa sax, way ka gaabiyeen bulshada Cabdullahi Ciise ugu magac daray garoonka, aad iyo aad uga gaabiyeen. Duruufuhu waa iska jireen, waa sax. Jaaliyaddu markii hore dee haddaan kaftanno, colaaddu ay socotay laftigooda colaadda waxbay ka qaadan jireen, qofka dhaawaca iyagaa daweyn jiray, rasaasta iyagaa gedi jiray, laakiin waxaasoo dhan Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Xagga horumarka loo dhaqaaqay annaga, markii horumarka loo dhaqaaqay ree Cawaale markay garoonka bilaabeen, annaga shabaabkaa nagu soo dhawaaday. Dadku ma xumeyn mana gacan xumeyn, laakiin gobolkii Mudug ayaa dhinac kale colaad usoo aqoon baa uga furantay bulshadii. Markii garoonka dhisi lahaa, ku taageeri lahayd, dhaqaalihii halkaas u wareegeen. Haddana saasoo ay tahay garoonka dadaalkiisu wuu socdaa.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa maamulka jaaliyadda Finland ku ammaanay sida ay marar walba uga qayb qaataan horumarinta cayaaraha Galmudug, khaasatan degmada Gaalkacyo.
Oo loo qabanaya haddii Ilaahay idmo koob. Waan uga mahad celinaynaa Qooje oo baahidaas ka soo jawaabay ama ururkiisu oo maanta halkan agabkiina lakula wareejiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, sidii loogu talagalayna haddii Ilahay idmo waa loo isticmaali doonaa.
Inkastoo ay jiraan dadaallo lagu dhiirigelinayo horumarinta cayaaraha, kuwaasi oo ka imaanaya qurbajoogta reer Galmudug ee ku nool dalalka caalamka, ayaa haddana waxaa muuqata in maamulka degmada Gaalkacyo uusan xil iska saarin horumarinta cayaaraha kala duwan, maadaama ay awood u waayeen wax ka qabashada dayaca haysta garoonkii cayaaraha degmada Gaalkacyo ee loogu magacdaray halyeygii Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud, kaas oo aan wax isboortiga lagu qaban tan iyo markii dabayaaqadii 2021 isbeddelka lagu sameeyey maamulkii degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaana haatan garoonka cayaaraha Cabdulaahi Ciise uu yahay meel haawanaysa, islamarkaana aan lahayn dhammaan agabyadii loogu talagalay isboortiga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.